Baan kaga hadhay doorasho madaxtinimo. Sababta aan sidaa u yeelana waxay ahayd inaan ixtiraamo danta guud iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Dhawaaqay isagoo cuskanaya qodobka 64aad ee xeer lambar 20/2001 in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah.
Weynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxnimo ee aan u tartamaynay.
Thank you. I have just called President Obama to congratulate him on his victory. His supporters and his campaign also deserve congratulations. I wish all of them well, but particularly the President, the First Lady, and their daughters. This is a time of great challenges for America, and I pray that the President will be successful in guiding our nation.
Sidaasi leeg ayaa doorashooyinkii Somaliland ka dhacay dhammaantood walaalihii kala helay isugu hambeliyeeyeen. Kuwa hadhayna waxaa looga fadhiyaa qaabkaas ay Somaliland ku caanamaashay.
Marka annaku ururkayagu natiijo kasta oo ay soo saaraan waxaan aaminsannahay, haddeerna shacbiga u sheegaynaa inaan ku kalsoonna.
Kalsoonaan ku qabaa magaranaysaay inay dowladdan hadda taagani ay doorasho xalaala oo loo sameeya qaban karto, nabadgelyadana waa ilaalina.
Waanu ogolaanaynaa natiijada ka soo baxda sharciga waafaqsan.
Kalsooni baanu ku qabnaa, aanu ku qabnaa haddaanu ururka Dalsan go'aan natiijada ka soo baxda ee komishanka qaranka. Waxaanu ugu qabnaa, waxaanu nahay urur yaqiinsan inuu Ilaahuna waxaan bixiyo, cidna aanay bixin, oo hadday dowladda istiraahda ka qaado wax Ilaahay ku qoray aanay kaa qaadi karin. Marka waxa weeyaan wixii naloo qoray uunbay ku dhawaaqayaane Ilaahay noogu talagalay inaanu helo.
Waxa aan jecelahay inaan tilmaamo in aanu ku kalsoonnahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka, aanuna u diyaar garownay inaanu kalsoonida ku gallo doorashada ku gallo, kuna qanacno natiijada ka soo baxda doorashada.
Natiijada ka soo baxda waxaanu horena u caddayna, haddana u caddaynaynaa shacbiga reer Somaliland, Komishanka Qaranka iyo cid kastoo danaynaysa doorashooyinka Somaliland inaanu natiijada ka soo baxda ee rasmiga ah aanu aqbali doono.
Natiijada doorashadan haddii la yidhaha maalintan Arbacada soo socota 28-ka Nofembar haddii saa u dhacdo, natiijada waanu aqbalaynaa.
Horta dalkan dadkiisaa saa u ilaashada. Runta marka la idin sheego, ma ilaaliso xoog awoodooda.
Inuu ilaashado dimuqraadiyadda, inuu ilaashado dastuurka lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo sharciyadda inuu ilaashado ayuu xaq u leeyahay.
Muwaadin walba oo ku dhaqan dalkan waxaa ku waajibay ilaalinta qarannimada, jiritaanka iyo nabadgelyada dalkan. Bal daawo taariikhda yar ee kooban kuna saabsan qaabkii Somaliland ay doorashooyinku ugu dhaceen. Magaalada Burco ayay ahayd halkii lagu doortay madaxweynihii ugu horreeyey iyo ku-xigeenkiisii ee Somaliland yeelato, kadib markii Somaliland ay kala noqotay Soomaaliya xorriyadeedii, oo markaasina doorashadaasi shacabweynuhu soo dhoweeyeen kuna hambeliyeeyeen. Doorasho kale ayaa taasi ku xigtay, sida Doorashadii marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu doortay inuu noqdo madaxweynaha Somaliland magaalada Borama sanadkii 1993-kii. Mar kalena sanadkii 1997-kii ayaa dib loogu doortay marxuum Cigaal inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadii golayaasha deegaanka ayaa iyana noqotay mid ififaalo nabadeed tustay shacbiga Somaliland, taasi oo dhacday sanadkii 2000. Kadib 2 sano oo golayaasha deegaanku jireen, waxaa mar kale dhacday doorashadii madaxweynenimo ee saddexaad oo lagu doortay mudane Daahir Rayaale Kaahin, isagoo ku-xigeenkiisana loo doortay inuu noqdo mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Taasina waxay caalamka tustay ididiilo wanaagsan, iyagoo aadna ula dhacay habkii dadweynuhu ay u codeeyeen. 2005-tii doorashadii lixaad ayaa Somaliland ka qabsoontay oo saddex ka mid ah shacbigu u dareereen. Intii soo baxday ma ahee, kuwii kale ay ku hambeliyeeyeen walaalahooda soo baxay, si kalsooninana ay ugu hambeliyeeyeen, iyaga oo ay ka go'an tahay ilaalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 2010-kii, maadaama Somaliland ay ka jirtay nabadii, in badan laguma mashquulin wacyigelin ku saabsan amniga looga baahan yahay bulshadii codaynaysay, laakiin waxaa xoogga la saaray in la hirgeliyo sida dunida ka jirta qaab casriya oo diiwaangelin ah.
Maanta oo Khamiisa, bisha May ay tahay 13, waxaa dalka ka bilaabmay dhammaantiiba, bariya, galbeed, waqooyi, ooga, intaba ka wada bilaabmay howlgalkii ahaa bixinta kaadhka cusub aan soo samaynay oo bedeli doona kuwii hore. Kaarkaasoo laba isugu jira, oo mid yahay aqoonsigii shakhsiga ahaa wadaniga, qofkii inuu wadani yahay, iyo kaarkii codbixinta oo lagu codeynayo laftiisa. Howlgalkaasi si wanaagsan ayuu u bilaabmay dalka oo dhan gebi ahaantiiba oo nabadgelyo leh.
Tallaabadaasina waxay noqotay mid suurto gashay oo madaxweynaha talada haya Dhaktar Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici lagu soo doortay, iyadoo oo madaxweyne Siilaanyo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee nasiib u hela in shacbigu ku doorto si xor iyo xalaal ah, una hantiyey jagada madaxweynenimo oo uu dhiiggiisa iyo maalkiisaba u soo huray.
Wuxuu ku dhawaaqay isagoo cuskanaya qodobka 64aad ee xeer lambar 20/2001 in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne Siilaanyo isagoo ilaalinaya, xeerinayana dastuurka dalka u yaala, fulinayana waxa uu dastuurku dhigayo, waxa uu sanadkan gudihiisa shaaciyey sida ku jirtay ballanqaadyadii buuggii wakhtigii uu musharaxa madaxweyne ka ahaa xisbiga Kulmiye in la furo ururo siyaasadeed, isagoo oon meeshana ka saaraynin wadatashi qaran.
Ballanqaadkayagii hore wuxuu ahaa inaannu oggolaanayno furashada ururada siyaasadeed sida sharciga waafaqsan. Wax iska bedelina ma jiro ballanqaadkayaga.
Waxa uu gacanta u geliyey shacbiga reer Somaliland si haddii ay u arkaan daruuri ay u hirgasho furashadani.
Hase yeeshee arrintan waa mid u baahan wadatashi iyo talo qaran. Sidaa aawadeed, annagoo ku joogna dhaqankeennii ahaa tala wadaagga, waxaannu dhaqso uga yeelanaynaa talo qaran.
Madaxweynuhu waxa uu magacaabay guddida diiwaangelinta ururada. Guddidaasina waxa ay hawshooda ka bilaabeen in ay shacbiga ray ururin ka sameeyaan. Markii guud ahaanba dalka oo dhan laga sameeyey ray ururintaasi, waxaa daruuri noqotay in la furo ururada. Kadib guddidu waxay bilaabeen in ay gasho wejiga hore ee kala saarista tobannaan urur siyaasadeed, waxaana wareegii hore soo baxay lix urur siyaasadeed oo kale ah Ummadda, Wadani, Rays, Xaqsoor, Nasiye iyo Dalsan.
Halka labo xisbina oo kale ah UCID iyo Kulmiyana ay hore u ahaayeen kuwo soo baxay, haatanna diyaar u ah in ay wadagalaan iyaga iyo lixda urur siyaasadeed hirdanka loogu soo baxayo saddexda xisbi qaran.
Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa in madashan maanta ay ka dhacday dhacdo taariikhi ah, taasoo ay waajib nagu tahay inaan ku hambalyeeno guddiga diiwaangelinta, komishanka iyo garyaqaanadii maaragtay ka caawimay arrintan.
Nasiib darro, Nasiya ayaa isagu uga baxay tartanka duruufo la soo darsay awgeed. Kadib bishii 10aad ee sanadkan aynu ku jirno, waxaa Somaliland ka dhacay ololayaasha shan urur siyaasadeed iyo laba xisbi qaran. Bilowgiina waxa ay ku bilaabmatay jawi xamaasad iyo bilaa turxaan ah, iyadoo oo xisbi walbaaba uu soo bandhigayay waxa uu doonayo in ay dadku ku doortaan 25-ka musharax ee ay soo bandhigeen. Waxaana uu urur walba iyo xisbi walbaaba dabaaldegyo samaynayay cadceedka soo bax ilaa cadceedka dhac. Gebagabadiina waxaa ololahaasi uu ku dhammaaday jawi aad u degan oo urur iyo xisbi walbaaba uu isu diyaarinayo doorashada golaha deegaanka.
Wuu dhammaaday tartankii axsaabtu, guul buu ku dhammaaday. Wax ka hadhay ma jiro inaan dalkeenna u wada shaqayno oon maanta u taagannahay dhammaanteen inaan gacmaha is wada qabsanno oo aan meel uga soo wada jeesanno oo aan taabagelinno qarannimadeennan curdinka ah ee muddadaan soo wadnay. Ilaahay mahad.
Nofembar 2012 aroor hore Somaliland gobollada iyo degmooyinkeeda waxaa looga dareeray doorashooyinkaasi lagu tartamayay golayaasha deegaanka. Waxa ay ku bilaabmatay kuna dhammaatay jawi nabadeed. Dhammaan mas-uuliyiin badan oo dunida ahina waxay Somaliland ku ammaaneen uguna hambeliyeeyeen doorashadaasi ka qabsoontay.
Waana arrintaas arrinta keentay in maanta ilaa xalay wadamo badan oo ka mid ah saaxiibada Somaliland iyo deeqbixiyaashu ay tahniyado isdabajoog u soo diriyeen Somaliland, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kaleba, oo lagu hambaleynayo sida wanaagsan ee dimuqraadiyadda ah ee ay doorashadii deegaanku ay dalka ku dhacday.
Muwaadin, waxaad ogaataa inaanay hayn doorashadani tii ugu horreysay ee dalkan ka qabsoonta, balse ay jiraan doorashooyin dhowr ah oo mid walbaaba muwaadinkii ka sharaxnaa isagoo ilaalinaya qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku qancay natiijadii ka soo baxday. Tusaale ahaan, madaxweynaha hadda talada haya, isagoo ilaalinaya qarannimada iyo jiritaanka dalkan curdinka ah, waxa uu sheegay wakhtiga inuu ku qanacsan yahay natiijadii doorashadii ee wakhtigii 2002dii qabsoontay ee ay ku tartamayeen masabka talada madaxweynenimo oo wakhtigaasi uu ku guulaystay xisbigii UDUB ee wakhtigaasi xukumayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo lagaga helay 80 cod. Iska daa dalalka Afrika ahe inaanay ka aqbaleen dalalka caalamku, balse uu isagu uu ku qancay.
Waan ogtihiin oo 80 cod baan kaga hadhay doorasho madaxtinimo. Sababta aan sidaa u yeelayna waxay ahayd inaan ixtiraamo danta guud iyo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Sabarku nacasnimo maaha. Haddii se aad ku qanci weydo natiijadda, waxaa kuu furan inaad tabashadaada u marto dariiqa sharciga ah oo aad dhowrto hannaanka garsoorka.
Musharax, maaha fursaddii doorashadani tii keliya ahayd ee kaaga bannaanayd fursadaha siyaasadeed ee dalkan. Haddii hankaagu yahay in aad dalkan iyo dadkan hoggaan siyaasadeed oo wanaagsan u noqoto, waxaa jira fursado siyaasadeed oo kale oo kaaga bannaan, taasi oo ku xidhan sida aad ugu samirto. Nabaddu waxa ay ku dhaxalsiinaysaa nolol wanaagsan iyo caalamka oo dalal badan oo ka jira mar walba maankooda ku hayaan in ay dalkaaga u dalxiis yimaadaan, maadaama ay ka jirto nabad aada u fiicani. Haddaba daawadayaal, diintu maxay ka tiri nabadda? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo arrimahaasi inooga warramaya.
Dee macnaa bulshada islaamka ah nabaddu runtii waa shay aad iyo aad u qaali, waa nicmooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu u ducaynayey Makata Musharafa, Xarameynka oo kale, wakhtiyadaas oo ahayd runtii wakti muxuu ahaa qafra ah oo dhulkaasi ay ka taagnayd badanaa iska jaxiiro ahayd, waxyaabihii uu badanaa Ilaahay weydiiyey waxaa ka mid ahaa uu Rabbi baryayey: "Rabbi jcal haada beladan aamin warzuqna min athamaraat." Ilaah wuxuu yidhi: "Beledkan beladan aamina ka yeel, beled aamin oo nabadgelyaa ka yeel." Kadib buu Ilaahay weydiiyey inuu Ilaahay ka yeelo meel lagu noolaado oo risiqi wax walba ay yaalaan bul.
Dunida waxaa jira dalal badan oo la ictiraafsan yahay, haddana ammaan xumo darteeda aanay u saamaxaynin in loo dalxiis yimaado, khaasatan Afrika. Bal aynu eegno Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Waa dal dunida laga ictiraafsan yahay, haddana iska daa ciidamada booliske, militarigu aanay awood u lahayn sugidda ammaanka dalkaasi. Marka laga yimaado mushaakilaadka dalkaasi ka bilaabmay sanadkii 1994-kii, mar kale sanadkii 2009-kii ayay dalkaasi ka dhacday doorasho madaxtinimo, taasi oo colaad kale ku abuurtay dadka ku dhaqan dalkaasi. Markii doorashadaasi dhammaatay, waxaa la soo dhejiyey natiijada doorashadaasi. Sida indhihiinna aad ku arkaysaan, dadkani waxay ku uruursan yihiin natiijada komishanka doorashooyinka ee dalkaasi ay soo dhejiyeen. Muddo saacada qaadatay waxa ay abuurtay natiijadaasi in guud ahaanba dalkaasi colaaddii ka jirtay kor ay u sii kacdo. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo Afrika iyo dunida kale ah oo mar walba oo doorashooyin ka dhacaan la isku khilaafo, dad badanna ay ku nafwaayaan. Dalka Kenya doorashooyinkii ka dhacay 2007-dii iyana waxay noqotay kuwo la isku khilaafay, kadibna mudaharaadyo dad badani ay ku qurbaxeen ay ka dhaceen dalkaasi. Waxaan filayaa in aan qofna colaad jeclayn. Daawade, waxaa fariinta nabadeed ay kaaga fadhidaa in adiga oo maankaaga kaashanaya bal aad isbarbar dhigto dalalka aynu ka soo hadalnay ee doorasho qaabkii aad wada daawanayseen u dhaxalsiisay iyo kuwa guushu ka soo gaadhay. Weligaa ma maqashay dalka Maraykanka ayay mudaharaadyo doorashooyin ka dhaceen? Doorashadii madaxtinimo ee ugu dambeysay waxa ay dalkaasi ka dhacday sanadkan 2012-ka bishii Nofembar, markii laga helay Mitt Romneygii la tartamayay Obama. Muddo aan saacada ka badnayn ayuu door biday inuu u hambaliyeeyo walaalkiisa ka helay doorashada.
Thank you. I have just called President Obama to congratulate him on his victory.
His supporters and his campaign also deserve congratulations. I wish all of them well, but particularly the President, the First Lady, and their daughters. This is a time of great challenges for America, and I pray that the President will be successful in guiding our nation.
Daawade, adigoo maankaaga la kaashanaya, sheeg dalka Afrika ku yaala ee inta badan lagu xanto mid aan dhanka dimuqraadiyadda ka dhicin oo la meeqaama dalka Maraykanka, inta badanna marka ay madaxdoodu kala helaan doorashada isku hambaliyeeya.
Halkan ku soo dhoweynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxnimo ee aan u tartamaynay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsoonina baan u wareejinayaa oo farxad leh.
Waxaan filayaa, daawadayaal ama dhegaystayaal, dadka intiina sida saxda ah ku fikiraya jawaab celinta maskaxdiina iyo afkiinaba ku soo dhacday ay tahay Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ahaa madaxweynihii Somaliland xukumayey sannadihii 2002-dii ilaa 2010-kii. Laga helay ee uu ka helay madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu sida aad arkaysaan u haneeyey una hambeliyeeyey walaalkiisa ka helay.
Waxaanan ballan qaadayaa inaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, 8 sanno ayaan xilka soo hayay, sanadku meelgaadhayo 7 sannoo kale. Waan garan karayaa culayska xilkani uu leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo, anaa xogogaan u ah. Waxaan halkan leehay, anigu waan isdaba taagayaa, gacanna waan ku siinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay xilkiisa madaxweynaha haddaan la garab qanno uubuu ka soo baxayaa, haddii kale waxaan qabto wuu yaraanayaa. Anuu midowno inaan isdaba taagno.
Marka nabadgelyadu runtii bulshada islaamka ama caalamka oo dhanba shay laga maarmi karo maaha, waa aasaaska nolosha. Haddayna nabad jirin, nolol ma jirto buuri. Noloshii nabadda waa shay isku xidhan. Marka nabad la helo ayaa Ilaahay la caabudaa, beydka Ilaahay la tagaa, madaariska diiniga la tagaa, macaashka adduunya la doontaa. Haddaysan nabad aanay oolin, beydka Ilaahay lama tago, madarisada diiniga lama tago, macaash lama doonan karo.
Inta barnaamijkeena ayaa waxa ay tahay dhammaan guddoomiyeyaasha ururadu in ay fuliyaan ballanqaadyadii ay ka ballanqaadeen intii aan doorashada la gelin, in shacbigu ilaaliyo nabadgelyada maadaama Somaliland ay ku caanamaashay dimuquraadiyad, in musharaxiinta inta hadhay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay isku dayaan in ay mar kale u tartamaan jagooyinka siyaasadeed ee dalka.
Nasiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Somaliland oo nolola salka loogu degayo nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada, Allihiina siiyo nolosha noo soo siyaadi nabada. Waa lagu nagaadaa, waa lagu nimcaystaa, waa lagu nagaadaa, waa lagu nimcaystaa, Allihiina siiyo noo soo siyaadi, Allihiina siiyo noo soo siyaadi. Waa lagu nagaadaa, waa lagu nimcaystaa, waa lagu nagaadaa, waa lagu nimcaystaa, Allihiina siiyo noo soo siyaadi, Allihiina siiyo noo soo siyaadi.